Oo dhex maray iyadana inaan taabto. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin faro madaxda Puntland oo la doortay, inaan iyagana la dardaarmo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, anigoo og inaad tahay madaxweynahaygii, anigoo og inaad xoshmo iyo tixgelin aad iga mudan tahay, haddana waa markii horreeyey baan u malaynayaa oo anta xilka haysay aan fariin kuu soo mariyo hawada. Madaxweyne, ma jecli inaan ku dhaliilo, sababtoo ah wax badan baan tixgeliyaa shacabka Soomaaliyeed oo qiimaha badan oo aaminsan inaad madaxweynahoodii tahay iyo inta aad ku taageersanba inaan tixgeliyo baan jeclahay. Waxaa la yidhi, ninkii rabi waansho baa waansane, walla nin wanjaqan wax loo odhan. In badan baa ummadda kula hadashay, madaxweyne. Marka waxaan ku leeyahay, horta laba arrimoodaa samaysayba dagaal kuuma harin. Etoobiya falcelintii aad ka falcelisay, hadal iyo dagaal kuu haray ma jiro. Hadda lamana aada hadlin, lamana oo aad hadlin oo Etoobiya lama aad hadlin, umana jawaabin. Hadal kuu haray iyo dagaal kuu harayna ma jiro. Waxaan sidaa u leeyahay, sideedaba madaxweynuhu waxaa tahay madaxweyne qaran. Waxa weeyaan hadalka iyo jawaabista iyo qiimaynta xukuumadda ka soo baxda in la maamuuso bay ku fiican tahay oo la tixgeliyo. Haddaa ninku hadduu hadalkiisa uu tixgelin waayo, maamuus u yeeli waayo, cidina ma maamuusto. Xafiis baad leedahay, madaxweyne, page baad leedahay, madaxweyne. Waxa weeye wixii khuseeya dalka inaad dafaacdo oo qarannimada lidi ku ah, waxaannu jecelnahay inaad si barotikool leh oo waxa weeyaan qiimayn iyo maamuus leh aad uga hadashid xafiiskaaga iyo wariyahaaga khaaska ah. Intaad u soo fariisatid, xafiis baad leedahay, madaxtooyaad degan tahay, aad ka jeedisid wixii ku wajahan qarannimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, inaad si barotikool leh oo anshax leh, adigoo madaxweynihii oo haybad iyo sharaf leh, inaad ka hadashid. Dowladaha shisheeyana, mid xabiib ku ah iyo mid cadowada, way qiimaynayaan hadalkaaga. Laakiin inaad masaajidka maalin walba sidii oday beeshiisa la dardaarmaya ama waxa weeyaan gurigiisii faamalkiisii la sheekaysanaya, adoo mikrofoonka beydka cibaadada haysto marba dhinac u jeesanaya, aad hadal aadan hambayn, haddana hadalkaasi aan Etoobiya jawaab u ahayn, uma aha jawaab hadalkaasi. Lama aad hadlin, lama aad hadlin, lama aad hadlin. Waxaanu kaa rabnaa cid kasta oo dalka cadow ku ah markaad la hadlaysid meesheeda kala hadal, page-kaaga kala hadal, xafiiskaaga kala hadal. Laakiin markaad shacabka masaajidkaa kula tukatay wixii aad qarannimada ku dafaaci lahayd kula sheekaysato, uma aragno. Waxaan u arkaynaa jaahwareerin aad ummadda jaahwareerinayso, jaahwareerin aad baanu u aragnaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay cidda qaabilsan madaxweynaha ka agdhow ee ama barotikoolkiisa qaabilsan ama dowladnimada waxa weeyaan ka mid ah inay kula taliyaan madaxweynaha hadalka meesha uu leeyahay inuu mariyo. Taasi waa mid. Tan kale, madaxweyne, dagaal baa in badan ku jirtay, timihii baad la baxday, waad raamaysatay, dal baan Shabaab ka xoreeyey baad tiri. Dagaal kuuma harin, waa dagaalantay, laakiin ma guul baa soo hoysay mise guul darro? Dowladihii kaa horreeyey Shabaab way la dagaalami jireen, degmooyin bay ka qabsan jireen. Dhif iyo naadir bay ahayd in sarkaal qiimale uu ku dhinto, dhif iyo naadir bay ahayd. Laakiin dagaalka maanta adigu oo madaxweynihiya aad sheeganaysid oo weliba helay kacdoon shacab iyo degaamo kacay iyo maamullo kacay oo kaa isgarab taagay, haddana guul ma soo hoyn baan ku odhan karaa. Waxaadan guul u soo hoyn qaranka Soomaaliyeed hal sano gudihiisa ninba ninkuu ka haliyeysanaa ee ka qiimo badnaa baa ku dhex badbaadi waayey, baa ku dhex badbaadi waayey. Dagaalku hadduusan aanu lahayn seefgarayn sarkaal, aanu lahayn seefgarayn mas'uuliyadeed, waxa weeyaan dagaal maaha. Waxaa kale oo soo hoysay saraakiisha Iska guratay ama maalin walba aanu geeridooda maqallo oo dalka Soomaaliya barka ahaa. Waxa ka sii daran maalin walba inay Shabaab intay ciidan meel ku xasuuqaan hubna ku faa'iidaan. Marka dagaalna halkaas kuuma yara, mana aad guulaysana, guuldarro ayaanu arkaa anigu, waa aragtidayda wey guuldarro. Dawlad uu ku dhex dhuuman waayey qaranka, sarkaalkii u qiimo badnaa ku dhex badbaadi waayey. Qofku wad buu leeyahay, ajal buu leeyahay, wuu dhimanayaa, laakiin hadduu ku dhex waxa weye ay noqoto door gurato, adeer, taasi guul maaha, guul maaha taasi, guulna ma odhan karo. Adigoo garab iyo gaashaanba haysta, shacabku dheeg boodaya haysta. Waxaa kaloo taa ka sii daran inaad nin walba ee taargadgaraynaya Shabaab oo dagaal la galay, ama uu qaranka dhexdiisa naftiisa ku waayey, ama waxa weeye xasaaradda iyo xilka laga qaaday, ama haddii allaba ku ron yahay Cali Jeeto xataa waxa weeyaan aad garanaysid oo siduu Shabaab dalkiisa ugu xidhay aad ogeyd, ee dowladdu ku weerartay, ay ku weerartay inay haddii allaba ku ron yahay inaanu dalka xorayn oo lala dagaalamay oo meel walba godoon la geliyey, waanu ogeyn, waana daawanayn. Ninka dalka wax taraaya markaa soo dhowaysana waan aragnaa. Ninka dalka wax taraaya markuu qaab aanu u qalmin ku dhinto ama qarannimada laga eryana waa aragnaa, waanu soo jeednaa. Waxaan halkaa marka ku leeyahay, dagaalla kuuma yaraan, hadalla kuuma yarayn, meel lamana guulkama aad soo hoyn. Isma aan lahayn dhaliil, laakiin maanta waxa weeyaan ma jecli inaan wax kuu qarqariyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, iyadana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa ma gobolka Sool maanti dhoweed ciidamada waxa weeyaan shaqaaqadii ka dhex dhacday, absolute ceeb bay ahayd, ilhaamay ahayd, waxaan ina qaban bay ahayd. Ma soo dhow waxa weeyaan tolkii gobolka Sool iyo shacabkii iyo maamulkii SSC ba ay dhex galeen oo ku dhinteen iyagoo xabadda isu dhigaya in la dhegaysan waayo waxay ahayd bar madow wayna ku taal. Mana waxa weeyaan waana waxa weeyaan arrinkaasna aad iyo aad baan uga xumahay, ugana tacsiinaya shacabka gobolka Sool iyo maamulka SSC ba. Waxaan leeyahay dhallinyarada ciidanka ka mid ah, ma soo dhowaynayo nin kala garan waayey hubka cidduu ka furtay iyo cidduu ku laynayo. Ma soo dhowaynayo maalin walba in la yidhaahdo waxa weeyaan caasimadda qorya dusheeda goryaa lala koray. Dadku qabiil bay sheegaan, laakiin anigu qabiil uma aqaan waxaa ee waxaan u aqaanaa kooxo cid kastoo fal guracan ku kacees. Qabiil lama odhan karo. Maalin walba jiiddaa laga soo baxay, qori baa laysku haystay, kursi baa laysu oggolayn. Waxaa ku hadlaa oo dhani waa kooxo ama tiim wey. War haddaadan waxa weeyaan nin kula dhashay oo kula midoo kula sima aadan kursiga oggolayn, oo waxa weeye aad kursiga ku dilayso, oo gaari qawaara ku dilayso, oo qori xun ku dilayso, oo waxa weeye aan caasimaddii guryaha qoryaha lala korayo, ilmaada rayaalo, waxaasi waa anshaxumo, waana bar madow weyna ku taal. Qabiil baa sameeyena ma odhan karo, waa kooxo, kooxo weeye. Dhaqankaa ha laga waantooba. Puntlandna waxay ku dhisan tahay niyow in laysu tanaasulo oo wax laysu quuro. Imise maanta bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, shaksi waxa weeye sameecad iyo baawir ku lahaa dadka dhexdiisa maanta aan cod ama laba helayn. Waxaana keenaya qofku hadduu ka tegi waayo ummaddiisa iyo maamulkiisa waxa uu ka doonto xaq buu u leeyahay qofku. Hadduu ka waayo waa inuu waxa weeyaan si nabadgelyo ah ee uga tanaasilaa. Hadduu ka tegi waayo qofku, ogaada, xaq uu raadsaday oo waxa weeyaan xubin, maxaan ku rahday, xil uu qabto oo ummaddiisa ka dhex raadsaday hadduu waayo, hadduu ku samri waayo oo ka tegi waayo, ogaada isagaa laga tegayaa. Ogaada, taariikha idiin noqoto, maalin walba isagaa laga tegi doonaa. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan madaxda Puntland oo cusub u hambaliyeeyo, gole baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba. Waxaan leeyahay hambalyo marka hore. Marka labaad waxa weeyaan shacabka SSC Khaatumo iyo shacabka Puntlandba si fiican bay idinku hambaliyeeyeen, idinkuna dabaaldegeen. Noqda kuwa labada shacabba ka farxiya, noqda kuwa ummadda Soomaaliyeed oo dhan dafaaca. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa mas-uuliyad idinka saaran tahay, gaar ahaan waxay idinka saaran tahay shacabka SSC Khaatumo iyo shacabka Puntland. Marka waxaan leeyahay ha laydinka arko kuwa isku kalsoon, dalkooda aan ku raaligelin cadow, dalkooda kuwa muwaadiniina oo aan dalkooda cadow ku raaligelin, oo dalkooda aan waxa weeyaan ku cayaarin, shacabkoodana u dhega nuglaada oo dhegaysta Oo dareenkooda la socda baan idinka rajaynaya inaad noqotaan. Waxaan kaloo idin raacinayaa madaxweynaha SSC Khaatumo oo nin geesiya ah oo iyadoo xabaddu dhaceesa qaatay inuu madaxweyne u noqdo. Meeshaasoo kale nin walbi ma aqbili karo. Mid nin aqbala inuu halkaa madaxweyne ka noqdo xabaddoo dhaceesa waa yar yahay. Nin raga ayaa aqbala. Marka ninkaa waa inaad isgarab taagtaan. Maamulka SSC waa inaad garbahoodii noqotaan. Waxaannu idinku taageeraynaa sida aad u shaqaysaan. Waxaannu idinku soo celcelinaynaa oo kuraasta aad ugu soo noqnoqon doontaan waxa weeye saamaynta aad labada shacab dhexdooda ku yeelataan, sida aad u shaqaysaan, dalkiinna sidaad u dafaacdaan, gumaysi inaydin madaxa u ruuxin ama waxa weeyaan dalkiisa aydin gabalgabal u iibsan oo aad noqotaan rag kuwaalati leh. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan rag ku shaqeeya gobonnimo, gobonnimo gaajo leh inaad ku shaqaysaan. Gobonnimo gaajo leh ayaa kursigu dhex yaallaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa kursigu dhex yaallaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin hadday qadaan caawa iyo berriba ay qadaan, laakiin calankooda iyo ciiddooda aan cadow waxa weeye ka shaqaysanayn raalli bay ku yihiin. Gobonnimada gaajada lay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya, idinkana intaasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.